Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada taxanihii uurka isbuuca 23aad. Hooyada caloosheeda oo sii fidaysa mar walba, dhaqdhaqaaqa faraha badan oo sabab u ah canuga oo isku dayaya mar walba inuu banaanka usoo baxo, laakiin ma awoodi karo ilaa waqtiga uu uga dhammaado. Isbuuca 23aad canuga xubnihiisa oo dhammaystiran. Hadda canuga cabir ahaan waxaa lagu qiyaasaa ama lagu tilmaamaa cambaha ama maangaha oo kale. Sidoo kale maqaarka canuga oo ah mid aad u jilicsan, taasoo sabab u ah wareega dhiigga canuga oo aan badnayn. Sidoo kale wareega dhiigga oo aad muhiim ugu ah uurku jirta, maxaa yeelay unugyada dhiigga ayaa canuga waxay ka caawiyaan inuu oksijiin ka helo caloosha dhexdeeda. Waxaa kaloo ka caawiya tubooyinka sanbabada canuga oo sii weynaada, kuwaasoo u sahlaya inuu si fudud hawada uu uga qaato. Indhaha canuga iyo bishimaha oo ah kuwo aad u soo muuqda. Isla isbuucan lafaha canuga oo sii xoogeysta, balse canuga maqaarkiisa oo ah mid aad u jilicsan. Isbuucan ilmaha waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq badan oo hooyada ay dareemi karto. Placentaha oo ka qayb qaato koridda canuga iyo in uu ka hortago waxyaabo badan sida bakteeriyada iyo wixii la mid ah, taasoo sabab u noqonaysa in canuga caafimaad uu ku dhasho. Subxaan Allah, balse caafimaadka Ilaahay baa hayaa. Cashirada placentaha si gooniya ayaan u qaadan doonaa. Placentaha uurku jirka aad ayuu muhiim ugu yahay, waana waxa kaliya uu canuga uu ku nool yahay Ilaahay ka sukow. Haddii uurku mataano yahay, canug walba placentihiisa waa mid u gaar ah. La soco isbuuca xiga. Wasalaamu calaykum.